Logistic ahaan haddaad u fiiriso laftirkiisa waqtiga iyo waqtiga haray aad bay u adag tahay. Yani dhaqan siyaasadeedka hadda jira oo madaxda dhexe, dowladda dhexe iyo gobollada haddaan isugu imaanin, madaxda isla gelino ay wadin, ayadana waxaa waaye shakay sii gelinaysaa. Alla wixii yaalay 2016-kii maanta waa yaallaa, oo weliba ka sii daran waxaa wada shaqayn la'aanta ku jirta.
Way waxaa jira deegaano dowladda aysan weli gacanta ku haynin oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Doorashada seebaa loo waafajinayaa, suu noqonaya qorsheeda?
Cirka maa ku qabanay doorashada? Doorashada waxaa ku qabanaysaa dalka masxamaraan ku qabanayna kulligeed maysir.
Way nooca doorasho ee Soomaaliya ay qabsan karto 2020-ka muxuu yahay?
Waa in la khalaawadeeyo waay walaal, waa tan ku sheegay maskaxshiilay barta.
Maxaan ku magacaabayaa noocaas? Professor, xalaqada ugu dambeysay kusoo dhawo barnaamijkeena. Farxad bay noo tahay inaan kula joogno. Intaasi kadib su-aalaha barnaamijkan aad bay u yihiin kuwo toos ah oo arrimaha hadda taagan aan rabnaa inaan kaga jawaabno. Waa tan koowaade, sideed u aragtaa doodda baarlamaanka ee hadda soconaysa sharciga doorashooyinka, see wax ku socdaan?
Alxamdulilah, horta waa aad iyo aad baan ugu bogay sida hadda xildhibaanada uga qayb galeen ama u danaynayaan sharcigan. Keliya maaha magaciisii xildhibaanada, xataa shacabka danaynaya dhegta u taagan yahay maxay noocay noqon doontaa doorashada dhacaysa. Hindi sharciyeedka hadda baarlamaanka hor yaalla, hadda akhrinta labaad marka la keenay aad buu uga duwan yahay kii akhrinta koowaad ee xukuumadda keentay. Waxyaabo badan oo ayaa laga saaray, sida kuwa dastuuri ahayn ay ka bixiyeen, kuwa maarata oo ku celcelis ama repetition ay yidhaahdaan oo meel laga soo guurguuriyey way ka tireen, kuwa badan oo aan loo baahnayn waa ka tireen. Yani waxyaabo badan oo laga tiray iyo in badan oo maarata ay cusub ay kusoo kordhiyeen waa jiraan. Yani jaa waa isbedelay, laakiin waxaan filaa akhrinta saddexaad markuu yimaado in maarata weji kale oo ka qurux badan kan inuu ku iman doono ayaan rajeynaa. Haddaan magaciisa welina waxaan kula dardaaranay guddoonka iyo xildhibaan inaan la dedegin, aan maarata laga baaraan dego, ayna tahay ilaa ilaa sharcigan oo doorashada loogu talagalay in la sameeyo. Sababtu waxay tahay in la ansixiyo, labada aqal bay ansixiyaan oo maarata la diiwaangeliyo, madaxweyne uu saxeexo in jiritaankiisa uu jiro waa wax lagama maarmaan ah. Liannu ceeb waaye magaciisii sharci doorashooyin dal aan lahayn haddana isku sheegaya barlamentarian ahay, dimuqraati aan ahay, ma jiri karto. Waa in jiraa sharcigaasi. Sida haddaay mar aan ku sheegay, waxaa dokumentiyaalka markii jamhuuriyad la dhisaayo ama dowlad la dhisaayo, dokumentigii koowaad waa kan dastuurka, kan ku xiga waa xeer hoosaadka oo baarlamaanka, kan ku xiga waxaa noqonaa maxaa la dhahay sharciga doorashooyinka waa, waxaa ku xiga kabacdi kan jinsiyadda, waxaa ku xiga haddii la kuurooyay kan doorashooyinka waxaa barbar soconaya kan xisbiya axsaab siyaasi lagu dhisaayo. Jinsiyadda, ka doorashooyinka iyo ka xisbiyada, markaasaa loo galaa magaciisa nidaamka dowladda ay ku shaqaynayso, xukuumadda nidaamka ay ku shaqaynaysaa la galaa, yani wasaaradaha see wax loo dallacsiiyaa, see loo kala bedelaa, qofka la bedelaa, waxaas oo dhan kala tartiiraya iyo shuruuc say usoo gudbinayaan kulligood ay ku sheegan yihiin. Marka waa sharcigii afaraad waay kan ahmiyadda afaraad lahaa dastuurka marka laga yimaado ama dastuurka soo socdaa kii afaraad muhiim waayo inuu gudbo.
Way maxaa hortabinta loogu dari waayey maadaama sharci intaas ahmiyaddiisa la eg tahay, doorashadii ay ku xiran tahay, waay waktigaani wax walba deg deg ay yihiin loo keenay?
Taasi waa dee cidna ka fursan mayso, eedda annagoo dhan baa wada leh. In la keenay ahayd mar hore, weliba waxay ahayd markii axsaabta siyaasiga oo annaka aan markii aan xukuumadda ka weynay, baarlamaanka wuxuu qaatay ayaa initiative ka qaatay, annakaa qaadanay oo ku dhaqaaqnay inaan guddi aan u saarnay oo soo diyaariya hindis sharciyeedka, waayo dastuurka noo fasaxaya haddii xukuumadda ay daahdo inaan annaka aan bilowno. Marka shuruuc badanaa saas ku gudbinay oo baarlamaanka isku dayay inuu socodsiiyo, guddiyada madax bannaan ay ka mid yihiin, xisbiga axsaab siyaasiga ah. Kan doorashada markaasa la rabo in la sameeyo, laakiin isku tuurtuur baa yimid. Wasaaradda arrimihii gudaha waxooga ka gaabisay, inta laga gaabshay wax walbana waxaa loo aniga aan aada uga soo horjeedaa maalgelin baa loo baahaya. Maalgelin loo baahaya ma jirto ya akhi, haddii oo maskax shiil ay fariistaan Soomaaliya waa keeni karnaa, yani waa la heli karaa, laakiin xoogaa waxaad moodaa wax walba ilaa United Nationkan ka sugaynaa, khubaro United Nationkan ka sugaynaa, maalgelin inta donorska deeq bixiyaashaan ka sugaynaa, kalaam baahda yani warkaas in laga baxo laga ilbaxa ay fiican tahay. Waa soo shaqaynay inta ka hor, dowladihii horaan ka soo jirnay, Dastuuraan dejinin, hal kumina na siinaya ma jirin. Marka xoogaa inaan ka xurowno waayo waxaan maragtaa haddii xataa laba reeraa isdirire la heshiisina la yidhaahdo, teendhooyinkii ma soo dhiibay iyo DSA dii maalintii la siinaya aabay ku dhahay oo reera la heshiisina geedka hoosta la fadhiistaa. Marka taa waxaa weeyaan eeddaasi aniga ka koow cid ay ka fursanayso ma leh.
Kulli waa wada leedihiin. Sharciga doorashooyinka hadda waxyaabaha ku jira la qorsheynaya in laga doodo waxaa ka mid ah sharciga jinsiyadaha amaba jinsiyadda. Aan ka faa'iidaysana munaasabadaane, horta waa kuma muwaadin? Kow markaan ka jawaabno, tan labaad sifooyinka lagu bixin karo jinsiyadoo la dhihi karo qofka waa muwaadin Soomaaliyeed maxay tahay? Soo dhowo.
Arrinta aad weydiisay jinsiyaddan waa sahlan tahay, waa arrin sahal ah, laakiin mafhuumka shacbiga ama sida oo mafhuumka sida waxaa dadka marin habaabinaya ama fahma daraysiinaya 60kii iyo zamankii maxaa la dhahay kacaankaba sida aan ugu dhaqanay iyo sida sharciga uu sheegaya isma laha. Sharciga lambar 28 baa la yidhaahdaa oo wuxuu soo baxay 1962dii ayaa la soo saaray. Shuruucdii hore oo lagu maamuli jiray Somaliland, lagu maamuli jiray Italian Somaliland ka sokow mid oo jumhuuriyad ay dejisatay ilaa haddana jira, wax la bedelin aan ka jirin, waa sharcigaas 28aad ee 1962dii la dejiyey. Kaasaa ka jawaabaya marka su-aashaada. Dhowr su-aaluu ka jawaaba, dhowrna anaa raba inaan caddeeyo oo confusionka dadka ku ridaya ereyada aan ku hadlayno. Mid waxaa waaye, mar wuxuu ka jawaabaa yaa Soomaali ah, marna wuxuu ka jawaabaa yaa muwaatin ah. Marka yaan la isku qaldin. Marka khaladka imaanaya muxuu yahay? Dadku waxay isku qaldayaan shacbi iyo dadweyne, waa laba arrimoodoo laba micno kala leh. Waxaa kaloo isku qaldayaan maxaa la dhahay shacbi iyo ummad. Marka shacbi markaad maqasho waa magac kooxeed weeyaan. Horta aan tagno Soomaali, aan tagno Soomaaliya ah. Wuxuu ku leeyahay sharcigaasaa kuu sheegaya qodobkiisa labaad inuu yaan filaya iyo saddexaad mooye, labaad ayaan filaya inuu yahay: qof kastoo isirkiisu yahay Soomaali, dhaqankiisa iyo magaciisa, hadalka iyo luqadiisa ay tahay Soomaali, wuxuu ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed. Hadda eeg yahay muwaatin kuma dhihin, waa ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo isirkiisu yahay Soomaali, dhaqankiisu yahay Soomaali, luqadiisu tahay Soomaali, isirkiisu yani waxaasoo isku noqdo, wuxuu ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed. Yaa shacbi ah marka? Shacbi waa magac koox, mufradkiisa waa muwaatin. Labada kelmood waa laba kelmood oo carabi, annaga Soomaali uma lihin. Shacbina waa carabi, muwaatin waa carabi. Waana fiicantahay inaan carabta ka qaadano, waayo haddii aan kan galbeed ka qaadano waa la dhumaa. Citizen haddaa qaadato waa dhumaysaa. Marka shacbi wuxuu ka kooban yahay wadarta muwaadiniinta. Muwaadiniinta isku jirkooda ayaa shacbi la yidhahda. Saa daraaddeed magaca waa magac kooxeed weeyaan, mufradkiisa waa muwaatin. Waa maxay muwaatin marka? Muwaatin sida kelmadaba ay kuu sheegayso waxaa waaye, kan koowaad wuxuu kuu sheegaa waxaa waaye qof meesha degan, deganaansha watana, muwaatin fi Somaal, yacni dalka degan. Shuruudiis koowaad inuu dalka degan yahay. Marka shacbina wuxuu ku nool yahay xuduud juqraafi ah oo ay dowlad leedahay loo yaqaano. Isagana waxaa weeyaan muwaatin. Muwaatinnimadana waxaa weeyaan waxaa waaye maqaam qofkaas shaksiga ah loo ay u aqoonsatay dowladdaasi. Muwaatinnimadana waxay keenaysaa waajibaad iyo xuquuq. Waad degan tahay meeshii, waa koo. Waajibkaaga waxaa waaye inaad difaacdo haddii weerar lagu soo qaado. Waajibkaaga waxaa weeyaan in cashuurtii aad bixiso. Waajibkaaga waxaa weeye in shartaada aad celiso, dadka ka celiso. Waajibkaaga waxaa waaye wax alla wixii xumaan u keenay aad ka reebto. Waxaan hadda lagu dhaarto soo ma arag oo lahayd waxaan kugu dhaarinayaa inaan marata si daacadda dalka, diinta, dastuurka hoggaansano laleeyahay. Muwaatinka weyn laga rabo wax alla wixii dalka wax yeelaya inuu ka danqanayo, wax ka reebayo, wax alla wixii diinta wax u keenaya inuu ka reebayo, wax alla wixii martaa magaciisa dalkaasi dantiisii wax u dhimayo inuu ka reebayo. Waajibaad waay. Xuquuqda uu keenayana waa xuquuq siyaasi ah, in lagu dooran karo, waxna aad dooran karto, waana inuu ku nooshahay meeshaan maxaa la dhahaa. Haddii mar ay asal tahayna muwaadinnimadaada waxaa waaye laba ay u qaybsantaa. Marka muwaadinnimada Muwaatin markaad tiraahdo, af Ingiriisiga haddaan kugu sheego waa citizen ship. Haddaa ku darta citizenship, haddaad tiraahdo waa muwaatinnimo. Kelmadda af Soomaaliga nimo waxaa waaye, Ingiriiska waxay ka tarjuntaa ship iyo hood waxa ku dhamaada, brotherhood oo kale, walaalnimo. Marka waxaa waaye muwaatinnimo. Marka aad tiraahdo citizenshipkii wuxuu ku soo jiiday waajibaad iyo magaciisii iyo xuquuq. Waxaa ku soo haray marka yaa ummadda Soomaaliyeed ah? Waa qof kastoo haddaan soo sheegnay isirkiisa iyo wixiisna uu yahay magaciisa Soomaaliya, waa ummaddu ka mid yahay. Ummadda Soomaaliyeed markaan idhaahdo waa ka duwan tahay shacbiga Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed haddaan idhaahdo waxay la mid tahay anoo ku yidhi ummadda Islaamka. Marka juqraafi kuma xirna, waa arrin fikri ah oo adiga aad jeceshahay inaad ka mid ahaato, ka mid ahaanshahaad aad ku faanayso. Laakiin haddaad tiraa aniga ummadda Islaamkan ka mid ahay, aad tirig tirig tiraahdo oo tagto Sacuudi aad tiraahdo waa gala muslimaan ahay, ma shaqaynayso. Waxaa lagu leeyahay jinsiyadda dowladee aad tahay ayaad ku gelaysaa. Marka qofka Soomaaliga ah oo aan haysanin jinsiyadda dowladda Soomaaliyeed ma aha muwaatin, waa Soomaali. Marka iguma laha xuquuqda siyaasiga ah. Laakiin annaga wadciga aan dejinaynin sharcigaasi waxaa duruufaha la fiiriya. Sharci kasta markii la dejinayo waxaa influence ku leh, saameyn ku leh, maxaa la yidhahdaa, duruufaha markaa jira. Duruufaha markaa jira sharciga la dejinayo waxaan raadinayna shanta Soomaali ayaa la raadinaya. Marka shanta Soomaali ma rabno inaan ka tagno, mana rabno inaan soo cidlayno. Haddii aan wax fiican inta ku sameyno kulli waa imaanayaan, meeshay soo faaruqeen dhulkii Soomaaliya faaruq noqonayo. Dhulka hadduu dhumana muwaadinkii shacbiga waa dhumayaan oo meel kale ay ku milmayaan. Marka saa daraaddeed wuxuu sameeyey arrimo u gaar ah oo uu ku kala saarayo jinsiyad tan oo isirka ah iyo tan siismada ah. Siismadu waxaa weeye qof kasta oo shisheeye oo aan isirkiisa Soomaali ahayn waxaa laga rabaa inuu 7 sano deganaado dalka, shardiga koowaad. Labo, in maarata canshuur bixiye uu yahay. Saddex, inuusan wax idadara ah soomeynin oo marata oo ama jariime uusan ka gelin dalka iyo dadka iyo ummadaba muddadii uu joogay. Inuu degmada ugu horreysa u tago oo uu ku dhaarto in marata uu u hoggaansami doono dastuurka iyo shuruucda Soomaaliya u yaallo. Qaaliga markaa uu soo certify gareeyo, arji buu qoranayaa oo u diraya madaxweynaha Soomaaliya ayuu u dirayaa. Wuxuuse marinayaa, maxaa la dhahaa, wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha intaysan madaxweynaha u gudbinin waxay u dirayaan guddiga madax bannaan ee bixinta jinsiyada ayaa jiray oo sagaal qof ahaa, hadda ma jiro laakiin waa jiri jiray. Kuwaasaa fiirinaya. Markay ogolaadaan, yidhahdo ninka okay waa wixii waa u dhan yihiin shuruudihii uu yidhaahdo, waxay ku celinayaan wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha golaha wasiiraday u diray. Golaha wasiirada waa ansixinaa. Markuu ansixiya madaxweynaha loo diraa certification inuu siiyo, maanta laga bilaabo waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed. Laakiin intaan warqadaas la siinin, sharcigaasi ma ogola laba jinsiyadood. Wuxuu leeyahay jinsiyadda kale waa inaad ka tagtaa. Hadda dastuurkeena waa ogol yahay labada jinsiyadood, waa ogol yahay, laakiin sharcigaas waa diidaya. Waxaa waaye jus sanguinis la yidhahdaa, wax dhiig raac waayo, dhiig weliba aabbuhu raaca. Marka hadduu isirkiisi yahay, yani haddii uu Soomaali dhalad yahay, waxaa weeyaan marka waxaa laga ma ka dhumayso. Marka muwaadinka Soomaaliya sideebuu u protect garayaa ninkan sharcigaasi? Wuxuu ku leeyahay cunug kasta oo uu dhalo muwaadin haysta jinsiyadda dowladda Soomaaliyeed si toos ah haddiiba wuxuu noqonayaa waa muwaadin Soomaaliyeed, waana in la diiwaangeliyaa buu oranaya. Muwaadinkii Soomaaliyeed oo isirka ahaa hadduu marta haysto, okay. Markaas meeshuu ku haray waxaa kuu soo haraya qofka isirkiisu Soomaali yahay laakiin aan haysanin jinsiyadda dowladda Soomaaliyeed. Isirkiisi waa Soomaaliya, wuxuu ka mid yahay ummadda Soomaaliya, laakiin jinsiyadda oo dalkan ma haysto. Ninkaas waxaa looga baahanya keliya 2 sano inuu deganaado dalka. Yani meeshii kale laga rabay 7 sano, asaga waxaa laga rabaa 2 sano, 2 sano iyo intii kale soo raacday, inuusan idabdaro sameynin, inuu marata cashuurta bixiye ilaa aakhirihi. Isla arjigii uu samaysto codsado inuu qaato. Arjiga uu marayo waa isla kii oo kale, laakiin muddada lagu siinayo waa 2 sano.
Weliba waa ka sii baxaya. Haddana wuxuu ku leeyahay yani waa sii hiilinaa sharciga, wuxuu u sii hiilinaa ummadda Soomaaliya ninka ka mid ah. Wuxuu leeyahay qof kasta, xataa hooyadiisa hadday tahay, hooyadiisa hadday isirkeeda Soomaaliya, xataa haddaysan ahayn muwaati, yani haddaysan haysanin jinsiyadda dowladda, ayadan 2 sana lagu siinaa cunugaas.
Cajiib.
Saas yani wax waa kala baxsan yihiin, laakiin fahmo darada waxay ka dhacday. Waxaa lagu leeyahay berito Jigjiga ka imaana, intuu imaana aniga oo 50 sano meesha deganaa ila tartamaya, xaqa siyaasi ila yeelana, xaqa siyaasi ku yeelana, ma degana, canshuur ma bixinin, ma dalbanin. Aniga bal aan baxo Kenya aan ka coday, ma lii ogolyahay? Iska dhaaf Kenya, Jabuuti ma lii ogolyahay? Jinsiyadda ninka Jabuuti intuu yimaado kula tartamaya yidhahdo sida loo gardaraya. Yani ma aha walaaltinimadii ma bixin, laakiin waxaa waaye habkii dowladeed iyo muwaadinimadii baa kala ah. Waan ku soo dhaweynayaa haddaaba kan aad kan Jabuuti aad ka baxayso ama kan NFD aad ka baxayso, kan inta aad imaanayso 2 sano gudahood, okay waaye, ila mid hatee madaxweyne ka noqon kartaa meesha oo Soomaali waa isirkaaga ah. Laakiin muwaatinka dowladda waaye, muwaatinka dowladda Soomaaliyeed ma tahay mise ummadda Soomaaliyeed kama tahay? Taas waay. Marka waxaa xaqii siyaasadda ayaa la isku haystaa. Yacni hadda si loo fikerayo waxaa waye aniga banaanka haddaan ka imaadan kula xaq baan ahay, laakiin adiga ma ii noqon kartid waay, muqaabil ma leh. Marka walaaltinimadana waa wax, muwaatinimadana waa wax kale. Marka yaa muwaatin ah? Waxaa waaye muwaatin Soomaaliyeed oo isir ah. Waxaa weeyaan qof kastoo muwaatin isir Soomaaliyeed leh, cunugii uu dhalo automatic waa muwaatin Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliga. Markaasaa u gudbaysaa nation. Nation waa ummad. Marka waxaa weeyaan shacbi muwaatin ka koobmay, dadweyne oo noqday shacbigii iyo muwaadiniintii kulligooda iyo dadkii shisheeyaha aan leeyahay oo kula deganaa, iyo ummad. Ummad marka waxaa weeye juqraafi ma aha. Ummadda Islaamka haddaan ku idhaahdo xuduud ma leh. Masar ay joogaan, Minnesota ay joogaan, Soomaaliya ay joogaan, inta waa muslimiina la yidhahdaa, waa ideal.
Suu ku weyn karaa qofka muwaadinimadiisa? Tusaale ahaan, gabar muwaadinad Soomaali ah, asal iyo kasbasho ah oo Soomaali waa asal ah, gabar Soomaali ah, asalkeeda Soomaali yahay, haddana jinsiyaddii haysataan nin caddaana guursatay amaba ajnabi ah.
Waxaa weeyaan markaa gabadha way dhuminaysaa hadday qaadato jinsiyadda ninkeeda. Yani kii hadda waxaan kama hadlaya dastuurka haddii yaalla, waxaan ka hadlaya sharcigayna. Sharcigan wax bedeli male aan ku idhi. Waxaa weeyaan haddii ay qof shisheeye ah guursato, ay qaadato jinsiyaddaas kale, kan Soomaaliga ay dhuminaya. Laakiin recuperation waxa yidhahdo ogol yahay sharciga oo leeyahay markay soo noqoto oo dalka ay ku soo noqoto, ninka iskala tagaan, waa codsan kartaa, way soo qaadan kartaa bahalkeeda, maxaa la dhahay. Laakiin qofka asalkiisaba oo isirkiisu yahay, isirkiisu, qof kasta oo Soomaali ah buu ku leeyahay oo diina ah, sharcigan waaya, haddiiba uu qaato mid kale uu ka baxayaa, waa dhumina.
Su-aalahan saan sheegay waa ka kooban yihiin. Hadda xildhibaanada inta ugu badan waxay wataan jinsiyado kale oo adigu aad ka mid tahay. Dastuurka maxaa looga bedeli waayo oo la dhihi waayey haddaad xil qabanayso ha la bedelo, Soomaali pure ha ahaado? Inta annaga og in diasporaha qolyihiina dibadda nooga yimid la yidhaahdo way ka fursad iyo tixgelin badan yihiin kuwa gudaha ah, oo keentay in muwaadinkii gudaha joogay isna uu ama tahriibo si uu yidhaahdo jinsiyada ayaan soo qaadanaya. Dhibaatooyinkaas maxaa wax looga qaban waaya?
Taasi waxaa weeyaan horta dadkan banaanka u baxay ikhtiyaarkooda kuma tegin, duruufa ku qasbay, keligooda ma tegin. Marka taas daraaddeed dastuurka uu dhahay xataa jinsiyada ma dhumaysato mid kale uu qaato xataa, yani dadkii ma goynaysid dalka, waxaad damac ka leedahay fi mustaqbal inay soo noqdaan. Laakiin haddaad tiraahdo xilka xaggiisii, aniga waa qabaa inta ka horna mara dad oo aan la dooday, ila dooday oo caadi ah, shacbiga ayaantii aan dastuurada aan consultant u ahaa, la taliya u ahaa, dad dekeda jooga, dekedan oo magaciisa Xamar aa ila dooday, caqligay dhan, fikradii dhan way bedeleen. Waxay igu dhaliyeen in maarata dadkan oo shisheeya, Soomaalida oo wadata baasaboorada magaciisi shisheeye, in jagooyinka qaarkood aan loo dhiibin. Marka taas ayaa marka u baahan hadda in la falanqeeyo, baarlamaanka lagala hadlo, laga hadlo waa maxay jagooyinka oo aan u baahannahay dadka oo haysta baasaboor, si kastuu Soomaali u yahay, isirkiis u yahay oo muwaatin u yahay, haddana jagooyinka qaarkood in loo dhiibi karin haddii marba uu qaato ee uu haysto Jinsiyaddaas uusan ka tegin waa kuwe? Masalan, nabad sugidda ma u dhiibi karnaa? Tusaale ahaan, madaxweyne ma noqon karaa isagoo kuwa kale daacad oo balse America oo kale ka soo qaad, waa lagu dhaarinaa. Norway abarono boosta lagu soo dhigaa waxaad 7 sano ka bacdi, laakiin kuwan waa ku dhaarinaya. Waxay ku leeyihiin dastuurka inaad lilaahi u tahay hoggaansamaysa, ku dhaaray ku dhahan America. Adoo kaa kusoo dhaartay dad inta madaxweyne haddaa ka noqoto warar maa yani ma qaadan karnaa? Yani ninkaas hadduu iska dhiibo, iska joog hala yidhahdo, ma la yeeli karaa? Yani waxaan xusuustaa qof oo hadduu xijaabtay, Sheekh Cusmaan la dhahay, reer Afgoy oo avukaata ahaa, wuxuu ka mid ahaa guddiga oo diyaarinaya dastuurka, inuu diiday in maarata laba jinsiyada qodobka la dhahay. Qofka keliya kasoo horjeedi u ahaa. Uu yidhi buugga hala ii geliyo, anaa ka markhaati ah. Maxaa jiraan iri? Wuxuu yidhi laba qofood lilaahi uma noqon karo qofka. Uu diiday. Waxaa way 30 qofood ahayn guddigaas oo dastuurkaas diyaarinaya Soomaali ah, keligiisaa diiday. Wuxuu yidhi ma qof oo magaciisa laba qofood lilaahi uma noqon karo laba dowladood. Marka shaksiga hadduu rabo ama hadiido ama qaato, laakiin aniga waxaan ka soo fududeeyey, waxaan is idhi jagooyinka qaarkood aan fiirino.
Ka waran haddii la yidhaahdo xildhibaan yuusan noo noqonin qof laba jinsiyad wato, ra-iisul wasaare yuusan noo noqonin, madaxweyne yuusan noo noqonin, wasaaradda amniga yuusan qabanin, nabad sugid yuusan qabanin, laakiin wixii ka hooseeya agaasime iyo ha qabto? Aragtidaasi ma aaminsan tahay?
Taa waxay jirtaa shacbiga inuu ka doodo.
Dee shacabku way ogol yihiin.
Shacbiga ma inay doodaan, la doodgeliyo, maha mala awaal ma la rabo. Waxaa la rabaa in marata wadatashi la geliyo nidaamsan. Haddii kale waxaa waaye hiikac iyo waxaa waaye maskax ma aha, waxaa laablakaca lagu sameyna. Laablakac ma la rabo. In marata la weydiiyo shacbi si fiican loola tashto, dantana la fiiriyo. Madaxweyne waa noqon karaa, ma noqon karo? Prime minister waa noqon karaa, ma noqon, yani la weydiiyo, la raaciyo. Sembio xoogga dalka Soomaaliyeed ma qaban karaa? Booliiska ma qaban karaa? Sugidda miyuu qaban karaa? Garsoorka ma qaban karaa? Xildhibaan ma noqon karaa? Ilaa aakhiri la miisaamo, mid walba la sababeeyo. Presempio xogtayda oo dhan oo marata sirdoonka ah kuma aamini karo qof, xooggayga dalka kuma aamini karo qof oo waxaas wato. Waa ku aamini karaa ki yidhahdo ii sheega lay sababto, ma ku aamini kara ku yidhahdo ii sheega la yidhahdo sababto. Marka taalic naazil qibla markii la sameeyo, wax shacbiga uu ogol yahay isku yani tira buurta shacbiga meeshay u badan tahay la yeelay.
Intee in la eg aad siin lahayd jinsiyadda ajnabiga ah? Jagooyinkaad dhihi lahayd yaan loo dhiibin qof jinsiyad wato?
Anigu garsoorka waxba kama qabo, waa la dhiibi karaa hadduu muslimba yahay. Waa nagu yaryihiin hadda garsoor wax buuxin kara maxkamad sare iyo maxkamadaha qaarkood iyo racfaankii. Sidii maarata aan kusoo gaarnay lixdanaadkii, waxaan kusoo gaarnay tacab aan kusoo gaarnay oo lasoo barbaarinayo. Talyaani baa wadahayay ya garsoorka, Talyaani baa hayn jiray. Talyaaniga Soomaaliya la hoos dhigay, xataa kan degmada ayagaa joogay. Degmadaa laga xoreeyey, haddana waxaa laga xoreeyey kii gobolka, haddana waxaa laga xoreeyey kii racfaanka, haddana markaas waxaa bilaabatay xorriyaa la qaatay, Bakistaaniyan ku bedelnay, Talyaanigaa iska bixinay. Hadda doorashadii 69, for example, oo ugu dambeysay, imagine yaa xafiiska dhexe oo doorashooyinka yaa guddoomiye ka ahaa? Waxaa ninkii guddoomiyaha maxkamadda racfaanka joogay oo Talyaani ah ayaa guddoomiye ka ahaa. Guddi madax bannaan ma jirin. Marka ninkii ugu dambeeyey oo maxkamadda sare hayay Bakistaani buu ahaa ilaa Soomaaliya ay timaado. Marka garsoor oo kale, for example, mushkiladna waa loo dhiibi karaa.
Maxaa kale?
Ya.
Maxaa kale garsoor?
Jagooyinka agaasima guud iyo bangiga dhexe kulli waxaas waa loo dhiibi karaa. Waxaa waye farsamo.
Wasiir iyo madaxweyne.
Xildhibaan waxaa waaye xildhibaan markaa dooduu rabaa.
Way aad umahadsan tahay, waa fahmay, taas waa fahmay. Qaybaha kale barnaamijkan gudbaynaa. Cashar muhiim ah ayaad bixisay, guddoomiyey, waana kaaga mahad celinaynaa.